Dadka ay sheegayeen waxay leeyihiin yow naagii nin oo isdagaal kala celinayay, markuu kala celishay uu kasoo tegay ninkii naagtii laga celiyey ah intaasoo meel fadhiin kugu imaaday nin ninka ugu cabsanaa sidii la sheegayay saddex toore ku dhuftay.
Xaggee wax ka dhaceen?
Meesha ugu dhaweynay maba jirin si dadka hadda say ii sheegeen waana ma arkin aniga.
Xaggee bay wax ka dhaceen marka?
Baadiyan.
Goormee wax dhaceen?
Afar maqrib marka la afur ka hor.
Allah u naxariisto Saciid, maxaa taariikhdiisa nooga sheegi kartaa maadaama aad wada dhalateen adiga?
Saciid taariikhdiisa abu hadda niyow ugu sheegi karo saaxiib.
Haye, caruur muxuu ka tegey iyo xaas?
Abu laba ka tegay hal xaas.
Laba wiilal mise gabdho?
Laba wiil waaye, hal xaas ka tegay.
Haye, hooyii aabba ka waran iyaga, cisbitaalka miyay joogaan?
Aab mar hore dhinto, way bisaa nool.
Haye, marka hadda yaa cisbitaalka Madiine idinla joogo?
Wallaahi waa la buuxaa, waa la buuxaa. Agaasimihii hore idaacadda uu ka shaqeynaya miya ma Star FM miya ma aqaan, miya ma kala garanaa, waa joogaa.
Haye, marka meydka maxaa la yidhi? Goormee la bixinaa la yidhi?
CAD la sugaa laleeyahay.
Ninkii marka dilka geystay wax in la qabtay in kale maxaa maqasheen?
Waa la qabtaa, la qabtaa, la hayaa, waa la hayaa.
Haye, wax marka maamulka cisbitaalka maxay idiin sheegeen? Macnaha markii dhaawac dhiig miyaa loo baahday, see wax u dhaceen?
Dhaawac ma ahaba, isbitaalka markii la keenaba soo meedaaba la keenaba isbitaalka.
Banaanku kusoo dhinta miya?
Haa, banaanka uu kusoo dhintaba.
Haye, marka hadda muxuu ka shaqaynayay Saciid?
Abu idaacadahaanu ka shaqayn jiray, idaacadda u dambeysu ka shaqeynaya, aqoomaaga idaacadda u dambeysa idaacaddu ka shaqeynaya.